Maxaa idinka meel yaalla oo saa u soo daynaysaan? Ma la waayo qof weydiiya? Waryaa, been iyo kaadibnimo shay waxaa arkaygo leh Ciraa cid warqad u saxeexay Soomaaliya. War weli kaadhkii fashilmay ee dhintay ee qaawanaabay ina daba sidaan, ma daalayaan, waayo cid la xisaabtantaanay arkaynin, waayo caamay inoo arkaan, waayo dad dhintay bay inoo arkaan, waayo innaga ina kala qoqobaan, waayo qayb bay isticmaalaan oo marna ciidan ahaan u isticmaalaan, marna reer Shixishaxa qayb ka mida u adeegsadaan. Ma la waayay cid dalkaynu u dhiibnay kala xisaabtanta ama weydiisa? Waa maya. Afkaa sharoota laynagaga jido, saasaynu dibka u huwana. Waryaa dalkiibuu ka soo cararay, waryaa gurigaygiibuu xuduud ka soo dhigay, waryaa ciidan baanu ii wadin, waryaa saanad baanu wadin, waryaa dal baanu haynin, waryaa 300 oo maxbuus baanu xalba u haynin. Cid weydiisa alalaankaa lama hayo. Waa kuwaa been kale nugula wareegaalaysa Soomaaliya, Soomaaliya. Waryaa, war waxaani damiir maaha reer Somaliland oo waxani waa edabdarro, waxanoo kale waa gunnimo, waxanoo kale lama yeelo. In maanta ay hadlaan mehen, inay bustaahu wadaan bay hedoo yaabaan ama uu iscasilo hadduu damiir leeyahay oo ay damiir leeyihiin Nuux Baasto iyo Muuse Daacun. Ilaahow tooba, waa Rabadaan, maxaan ugu talax tegay? Nuux Taani iyo Muuse inay iscasilaan bay. Weli waa kaa Soomaaliya abooga isla cid bay kuu xigaan. Waa kaa kaadibnimada gafuurka uga dhigaya, kaadibnimada inala hortaagan ee marra Samaroon inoo aflagaadaynaya oo aynaan u diran oo sharaf inaga mudan, marna Ciise inoo aflagaadaynaya, marra Etoobiya inoo leefaya, innagoo eegayna oo aanu wax xisaaba inoo haynin. Waryaa, maanta in maxkamad saarnaataabay hayd, in maxkamadi xukuntay hayd dadkan waaye. War iga sheergareeya bilis. Qodobka halkaasaan kaga tegaya, Soomaaliya boogaa iga gaadhsiiya. Qodobka xiga, intaanan qodobka Faysal Bootaan u geliniyo ka Habar Jecla aan u wado, qodobka xiga waxaa jiray markii dagaalka Laascaanood, dagaalkii adigu ciidankii Somaliland iyo halkaa dadkii ku dagaalamaya degaankaa iyagu lahaa, ilaa dad gurigoodii ku dagaalamaya bay ahaayeen, ay dagaalamayeen. Waxaa jiray maxaabiis Somalilantu soo qabqaban jirtay oo Majeerteen lahaa oo Dhulbahante lahaa oo adigu keeraha halkaa ku dagaalamaya, degaankaa iyagu lahaa ahaa, ila degaanka adeer iyagaa lahaaye ahaabaa jiray. Waxa igu maqaala ah oo i soo gaadhaysa oo 70% runa, maxaabiistii la soo qabtay ee aan badnayno welba ee Somalilantu soo qabatay ee Aargooste iyo ku jireen, ninkii Aargooste lalahaa iyo ninkii garhka caddaa iyo ninkii yaraaye Ciise Maxamuud iyo ku jireen ee Somalilantu soo qabatay markii dagaalka Laascaanood socday. Warbalaada hadalkaygaa meel ku dhiga. Dee cilmi qayb ma yihi, bila'aadan baanahay, beenna waa noqon karaa, runna waa noqon karaa, laakiin 70% waxaan run u dhoweyn idinma soo gudbiyo, waayo waxaan diidaa beenta iga daba imanaysa. Waayahay, dadkii nooca ahaa waxaa la ii soo sheegayaa oo dad xogagaali ii soo sheegayaan. War toddobadiina boqol isdhaafiyo biliis biliis, isdaacadda isgarab taaga, waayo dulmi baynu la dagaalamaynaa, yaa baynu aragnaa iyo ilmayaxaas iyo beenisa soo taraysaa. Soo dhawow taliya Daacadow, Cabdiraxmaan Awliyo, Rooda Jikaar, Faysal Maxamed. War dhammaantiin waa salaamantiin iyo intiina iga sarraysa aanay ii muuqan. Dhammaantiin sharaf iyo karaama korkiina ha ahaatay. Idaacadda iga sheergareeya. Dadkii nooca ahaa ee maxaabiista ahaa waxaa laygu yidhi dumar baa Boosaaso iyo Garoowe maalmo dhexdaasa ka yimi. Waxaa laygu yidhi dumarkaasi lacag bay sideen, waxay yimaadeen meesha Jigjiga la yidhaahdo. Waxaa la ileeyahay Jigjigay ka soo tallaabeen, waxa la keenay Wajaale dumarka ah. Dumarka markaan idhi maxay ahaayeen, waxaa laygu yidhi qaar waxa qabay raggan Somalilantu qabatay, dagaalkaa ku qabatay. Soo dhawow Cabdirashiid Calanla Musow. War waa salaamantihiin. Muna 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 een war magac adagaa de Muna Xiixiile. War nima magac adagaa xuuxuule. War bal waa salaamantihiin dhammaantiin. Dadkii nooca ahaa, 800 isdhaafiya, dadkii nooca ahaa ee maxaabiis ahaanta loo qabtay ee Somalilantu qabqabatay, ciidankeedu Laascaanood ku qabteen, waxaa la ii sheegayaa in shan nin oo ka mida dumarkaasi lacag bay sideen Jigjiga yimi, waxay ka yimaadeen Boosaaso iyo Garoowe sida la ii sheegay. Weliba dumarkaa waxaa la iigu sheegay beesha la yidhaahdo Majeerteen, oo idaacaddaydani sharaf iyo karaamo u hayso, waayo sabab aanu hiifaa ma jirto. Waayahay, dadkii dumarkii Waxay yimaadeen Jigjiga, rag Ogaadeen iyo qayb garaadada ka mida baa waday baa laygu yidhi oo Jigjiga markaa yimi. Waa sida laygu odhanayo, laakiin warkaa 100% ma hubo, laakiin 70% dad xalaala baa ii sheegayo, dadka wararka ay soo siiyeen Dhegdheer iyo ugu horreeyaan. Waayahay, waxa la yidhi dumarkaasi lacag bay, waxaa lagu yidhi raggiinna waanu idiin soo daynaynaa, lacag keena. Yaa ku odhanaya? Isla xaafadda Muuse oo ka ayaa beesha Jibriil Abokor la yidhaahdo ee sharafta iyo karaamada mudan ee idaacaddan aadka ugu taxan. War sharaf baa iga mudantihiin, laakiin warka waan sii daynayaa. No, anigu war wixii soo mara dee ma libiqsado, waa ogtiin. Macnuuna maaha inaan reerka caayayo ama maagayo, laakiin waa magaca reerkun baan adeegsanaya. Waayahay, sidee loo soo daynaya hadda? Waa maxaabiistii ku xidhnayd Somaliland. Halka ay 300 iyo dheeraad hayaan, halkan waxaan 40 ama 50 gaadhayn baa Somaliland haysi. Kuwii ayaa waxaa lagu leeyahay Wajaale lagu iibiyaa oo lacag inta dadkii laga qaato Jigjiga soo maray ee ka soo wareegay. Waryaa eeg, waxay ka yimaadeen Boosaaso iyo Garow dadkaasi iyo Laascaanood hadday doonaan, Jigjigay ka soo gudbeen, Wajaale ayaa lagu iibinayaa maxaabiistii. Miyaad la socotaan waxan? Miyaad la socotaan? Halkanna Faysal Cabdi Bootaan baa sawirkiisii lala ordaya. Yaa iibinaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la ii sheegay oo rag wargaleeni ii sheegay in beesha Jibriil Abokor la yidhaahdaa ay tidhaaho lacag keena, annagaa maxbuuskana hoos idinku keenayna, oo maxaabiistii habeenkii lala soo baxo, loo soo labiso, subaxiina loogu keeno Wajaale daanta Etoobiya xigta. Xaqiiq waa yahay. Soo dhawaada oo inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya, please, inoo share gareeya. Dabka iga dhici gaadha, inoo share gareeya. War wararkaan idiin sidaa ka daran, wararkaan idiin sidaa ka daran. Waa yahay, maxaabiistii la qabtay wixii Majeer, weliba ragga laygu yidhi waa la sii daayey oo lacag bay xaafaddu qaadatay, waa Majeerteen. Been Ilaahay baa caayay maaha baa laygu yidhi, wax Dhulbaantahay kuma jiraan, laakiin tiraba afar nin oo Majeerteena baa la ii sheegay. Weliba waxaa la ii sheegay in lacagta dumarsiday rag Jigjiga ka soo raacayna wadeen. Lacagta yaa qaatay? Isla xaafadda Muuse. Maxaabiista yaa soo daayey? Isla xaafadda Muuse oo weliba beesha Jibriila Bokora, maaha cid kale oo lacagtaa qaadatay. Wajaalaa lagula kala wareegaya. Halkanna Habar Jeclaa la dagaal gelinaya, halkanna Faysal Cabdi Bootaan baa profile-ka lagu sitaa, halkanna waa adiga arkaya. Warkaasi halkaasuu yaallaa, hortiinnu iman doonaa, waynu sugaynaa. Laakiin si aa u ogaan kartaan baan jirinba, si alle si aa u ogaanaysaan baan garanay, laakiin Ilaah waa ogya. Aniga warkaasi waa soo gaadhay in maxaabiistii Wajaale lagula kala wareegay shan nin oo ka mid a oo raggii Somaliland Laascaanood ku qabataya, oo weliba Majeerteena, oo weliba ay beesha Muuse lacag badan badan dhaafsatay. Waayahay, ma is weydiiseen kuwiina Laascaanood ku xidhan ee marba si kamarad looga soo duubo Habar Jeclo loogu dhiirigeliyo, loogu dagaal galo, ay kamaradda hoos dhigayaan iyagoo emotional-ka Habar Jeclo ka faa'iidaysanayo, weli ka rajo qaba in Habar Jeclo lagu dagaal galo si bari dagaal looga helo? Waxa information uga yaalla oo soo dayn, wadahadal, maxaabiis lagu bedelanayo ma jira information noocaasi? Waa maya. Cid soo hadal qaadaa ma jirto. Balaabee kooda hadlaa wuxuu yidhahdaa maamulka u niikinayaa, wuxuu yidhaahdaa dila haddaad doontaan, haddaad doontaan dila, haddaad doontaan dila. Oo sabab maxaa loo laynayaa? Waa calaamatu su'aal, waa waxyaaba isweydiin nooga baahan. Waa yahay, qodobka halkaasaa kaga tegaya. Faysal Cabdi Bootaan baan u gelaya. Intaanan qodob xasaasiya oo aan beesha Habar Jeclo u sido aanan u gelin, Faysal Cabdi Bootaan horta cidda profile-ka ku sidata 80% waa xaafadda. Cidda garhka yogolka iyo saddexda sarkaale isla xaafadda aan profile-ka ku sidanina waa xaafadda. Weli miyaa aragtay iyagoo garhka yogolka hadal haya? Weli miyaa aragteen Cali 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 war nin Sacad Muuse Jibriil Abokara baa xidhan oo kaloo sarkaale? Weli miyaa aragteen iyagoo hadal haya? Waa maya. Weli miyaa aragtay iyagoo maxbuus xaafadda hadal haya?
Waa maya. Sababta Faysal Cabdi Bootaan markii horena kamarada loola daba socday markii hore, ilaa markii dalku nabadweyntaa Faysal maynu maqli jirin, Cali Barre maynu yaalaa maqli jirin, Maxamed Fanax maynu yaalaa maqli jirin, xitaa Uraha Riye beri dhoweyd baynu maqal oo xaafaddu soo cayaarsiisay markii xaaladdu soo kartay si loogu dagaal galo. Waayahay, waxaan in yar idin tusayaa oo aan halkan idinka tusayaa. Raalli ahaada oo inoo sheergareeya, raalli ahaada. Warqaddaasi waa ninaannu saaxiib nahay, waa beesha Habarawal, waa beesha Ciise Muuse. Aan nin yar idiin akhriyo, idinka gaadhsiiyo. Waa taa shaashadda aan idiin soo dhigay. Wuxuu yidhi: ciidanka qaranka saraakiisha ugu badan waa xaafadiinna. Wuxuu sheegay nin Habar Jeclaa buu u jawaabaya, la yidhaahdo Mustafa Garyaqaan Tuurcaws. Habar Jeclo eeg, waxaan idin tusayaa in kiiska oo dhan aakhirka u dambeeya Habar Jeclo dhakadiisa xaafaddu saarayso. Wuxuu yidhi: ciidanka saraakiisha ugu badani xaafadiinna, ciidanka taraafikadu lugta, wuxuu yidhi ciidanka taraafikada lugta ah idinkaa ugu badan, hogaanka ciidanka bariga taliyaha ka taliye ka ah markii shacabka Laascaanood madaafiicda lala dhacayay idinkaa durbaanka aad u tumayey, ayaa aad u tumayseen. Haddii ciidankii jabay aad ku canaantaan Muuse, dadka ugu qaylada badan durbaanka tumayay lahayd waa idinkee ku soco lahayd. Waka calaashaan waan booboobsiinaya oo layga fiican yahay. Idinkoo isha mariya, isha mariya, aan idiin ballaadhiya, isha mariya. Calaashaan waa ninka Cabdiqaadir Cukaasho, waa nin igu qaaliya, waa saaxiibkay, waa nin Ciise Muuse. Habar Jeclo 60 jeer baan ku yidhi kama dambaysta kiisku idinkaa dhakada laydiin saaraya, ama durbaanka garaaca ama ha garaacina, aakhirka u dambeeya idinka un weeye wixii niikinaya hawshu fadhiisanaysaa. War dariskiinna u tura baan idin leeyahay, war nabadiinna u tura baan idin leeyahay, war degaankiinna u tura baan idin leeyahay. Wataa ee warqadaa balila akhri. Waxaa qoraya nin Habarawala, wuxuu u jawaabayaa nin Habar Jeclaa oo reeryoonisa. Wakaa waa Mustafa Tuurcaws, hadduu i daawanayo wakaa. Cabdiqaadir Cukaasho waa i daawanaya, waa iga ceeb leeyahay. Waa intuu soo qoray dhammaan kiiskii Habar Jecluu dhakada u saaray. Waka way iska bari yeeleen. Habar Jeclo weli niikay ku jirtaa. Qoraalka waxaan idiin soo hordhigay waa ku qudra qaadasho. Calaashaan walaalkay Cabdiqaadir Cukaashe hadalkan iskama qorin, waa hadal xaafaddu aaminsan tahay. Waa waxaan Habar Jeclo waagii berye u sheegayo ee aan idin leeyahay: war si dheer iyo si dhow, war meel dheer wax kala socda, war waxaan darsa. Waan inaga laabaya, waan inaga laabaya. Waxaan aaminsanahay inaa ka bogateen baan aaminsanahay, inaa ka bogateen baan aaminsanahay, inaa ka bogateen baan aaminsanahay. Halkeeda ha iska taalo. Waayahay, aakhirka u dambeeya dhammaan kiiska ciidanka durbaanka iyo kuwa baraha bulshada wixiiba waxaa dhakada loo saaray Habar Jeclo. Sagaalkiina boqoloo dhowdhowaada idaacadda isdhaafiyo hadal waa runkamaraystii. Habar Jecloy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa arladaa ka dhaca haddii xitaa dagaal dambe dhaco, dhammaanteed idinkaa dhakada laydiin saaraya. Cid idiin soo socotaa ma jirto, cid idinla dagaalgelaysaa ma jirto. Dagaalku wuxuu noqonayaa Habar Jeclo iyo Daarood oo dhammaystiran. Horena waan idinku sheegay, macnuu maaha inaan baqayo. Qaar bay guri waad baqaysaa. War ma baqayo. Garxajis warkiisa wuu caddeeyey. Waxay idhahdeen saddex arrimood dagaalkaa u geli mayno, xaqna way u leeyihin. Waxay idhahdeen doorashaanu u soconaayo dagaal geli mayno. Doorasho qodobka labaad, doorashadaanu u soconnaa dagaalkan lagu abjaraya waa siyaasadoo taana u geli mayno. Qodobka saddexaad, sababaanu u dagaalanaba garan mayno iyo tolkaya lagu tacadiyayo taana u geli mayno. Waa xaqdii wax kaa maqan ba yaa garanaya, waxaad u dhalolayso oo u wankadaysa yaa garanaya. Bal Ilaahay ha ku afgarto. Xaafad xaafad u niikinaysuunbay ummaddu aragtaa, xaafad xaafad u niikinaysa ayuunbay ummaddu aragtaa. Waayahay, war Habar Jeclooy, dhammaan wakaa inaan kaa Habarawal idinkama gardarnaa. Wakaa dhammaan kiiskii dhakada idiin saaray. Xitaa baraha bulshada kuwa ugu badan ee caytamaya idinkay haayeen buu yidhi. Waa runtii, waa runtii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa runtii. Habeen sii horreeyey maxaa idinku lahaa? Sideed ama sagaal baanu haynaa Habar Jeclaha fiidka soo geliyey markii dagaalka Laascaanood socday. Qadan qaran baana wehelinaysay baan idinku yidhi. Inankaasi waa ka soo qoray, waa nin Habarawalo Ciise Musa, waa saaxiibkay. Weliba waan ka raali gelinaya hadduu warqadda ambaahiye dhibsado, laakiin waxaan la yaabay sida farshaxanimada leh ee aan filayey ee aan sugayey ee uu Habar Jeclo kiiskii dhakada ugu saaray ama ugu xambaariyey ayaan ka helay ama i deeqday. Waayahay, inoo sheergareeya walaalayaal, sagaalkiina boqol isdhaafiyo billi calik. Waayahay, Waan ku hambalyaynayaa saaxiibkii Cabdiqaadir Cukaashi, waayo waxaa hesheen dadaan meel laba u socon, waayo waxaa hesheen dad isaga kiinjibaysan, waayo waxaa hesheen dad ilaa 1994-kii dagaal idinku jira, waayo waxaa hesheen dad godob isaga kiin jira, waayo waxaa hesheen dad reed baadiye ah oo aan xisaabtamayn, oo aan degaan isweydiinayn, oo aan daris isweydiinayn, oo aan abti isweydiinayn, oo aan waxba isweydiinayn, oo aan ardambe eegayn, oo faa'iido ugu jirta eegaynin, oo aan idinka dibba idiin soo eegayn, oo dhabarka jeedinaya. Markaa tahaan dagaalka gala, dagaalka huna galade. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay walaalayaal, taana halkaasaan kaga tegaya. Faysal Cabdi Bootaan ayaan ku noqonayaa. Xaafaddu profile-ka waxay ku sitaan Cali Barre, Faysal Cabdi Bootaan iyo taliyo Fanax Maxamed Cabdi Cabdille. Waxaa soo raaca suldaankiina guud, waxaa soo raaca Faysal Cali Waraabe Garxajis lagula dagaalamayo ama Wadani lagula dagaalamayo, loo adeegsanayo tiira oo ay xaafaddu ku dhegsan tahay. Faysal waa aayatullah siduu hadda yimi. War Faysal waa hadduu dhasho, Allah, waynu ku tuwanaynaa. Iga sheergaraya walaalayaal. Waayahay, iyo Adna Aadan adigu iyo dhowr qof oo kaloo Araba oo ay ku u haystaan oo Arabna cashuur uma hayaan. Balligubadlaa la soo xidhay, dhammaan degaankoodaa la soo banaday. Haddana aadna ho maamada qaranka. Waraadni sharaf iyo karaamay naga mudanta ee Arabde inaad maamada qaranka to aad aadna soo saarto profile-ka Arabkaagama fadhiyo. Dhammaan kastamadiisii baad soo dabasho. Waryaa kastanka Balligubadle iyo ka.